Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankooda waxay ugu wada hadleen horumarada laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo taageerada beesha caalamka ee ku bixinayso arrimaha doorashooyinka, dhanka dhaqaalaha iyo weliba arrimaha farsamo ee doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ugu horreyn xubnaha beesha caalamka waxa uu warbixin ka siiyey dadaalada xilligan xukuumaddiisa ee wadda iyo weliba horumarada laga gaaray dhanka arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey ra'iisul wasaaraha dadaalada uu wado xilligan iyo weliba qaabka xilligan ay u socdaan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankii ugu horreeyey oo xubnaha beesha caalamka kula yeesho magaalada caasimadda ee Muqdisho ma ahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku wareejiyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka inuu daadihiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.